Inaanu isweydiinno maxaa khaldamay, maxaa quluubtii la ingegtay. Qur-aankii waa isla qur'aankii, innagaa isbedelay, quluubteennii baa isbeddeshay. Ani marmar waxaan is idhaa, waxaan dee dadku markii hore aan la aqoonin iyo gaaladan iyo dollarkan iyo ileen dollar lama aqoon, wax dollar lee lamaba aqoonba. Dibad baa la tegay oo lacag baa laga soo diray iyo bakti waxaasiba maba jirinba. Hadda kulligeen xaggaa ku wada xirantihiin badin soo maa inta badan dollar meel gaala laga soo diro meeluu ka yimid aadan ka warhayn, kuwa Ilaahay ka furtayoo qurun iyo ku jiro oo maaragtay meel meeshuu Ilaahay la dad doonaya isagun baa garanaya, laakiin gaadhay ilaa darajaat ilmihii yaryaraa inay ku koriyaan nin iyo naag waxaa tahay adigay kula jirta ay ku dhahaan dee waa ka warhaysa, waxba idinka sheekayn maayo. Kuwaas marka mayay ku xalaal meerayaan wixii xaggooda ka yimid markaad cunaysid? Marka waxaan u malayn meelahaasa wax ka socdaan, leanna masaajideedu waa iska macmuur, salaadihii waa la tukanayaa, walbukaau qaliil, oohintii waa iska yar tahay, qaliil man yabkii bayna yaday illaahi. Fa ikhwaanii, maxaa ka inuu kaa ohoyo ay daruura tahay inaad aakhira xusuusato. Sidaasaad jannadii ku helaysaa, sidaasaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga badbaadaysaa. Meesha aanu doonayna inaan tagnana jannadii weeye, waa guryihii fiicfiicnaa weeye, waa gabdhihii fiicfiicnaa weeye. Khayr oo dhan halkaasuu yaallaa, alxuuriyaat aljamiilaat waalqusuur ashaahiqaat, nolosha aan geerida lahayn eed weligaa aadan maqlaynin qof baa dhintay, iska dhaaf inaad adigu dhimatee. Ilaahayna uu qur-aanka ku adkeeyey, laa yaduuquuna fiiha almowt ila almowtata aluulaa. Wax yaruu akhuuna xusuusiyu yidhi kala hadal dadka oo xuquuq alaabaa soo maaha, xuquuq alwaalidayn. Horta shii waa la gaaraan u malaynaya soo maaha, daqiiqado marka wuu iska soo dhammaynayna, iska soo gaabinaynaaye. Xaqa Ilaahay horta aynu gudanno. Alrabu alkariimu huwa Allah, rububiyada xaqiiqayada Ilaahay baa iskale. Aan jeclaano rabbigeen, salaaddii iyo cibaadadii iyo waxa aan samaynayno hanoo noqoto xuban lilah wa khawfan min Allahi wa khashyatan min Allahi tabaaraka wa tacaala, taa haynoo noqoto. Tan labaadna xuquuq alwaalideynna aan ilaalino, alab waalum xuquuqdooda aan ilaalino. In badan baa Ilaahay ku celceliyey, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa, biwaalidayhi ixsaana, meelo badan baa Ilaahay. Marka labada waalidba xuquuqdooda, inkastoo markuu Ilaahay uu xusayey si gaara uu u xusay hooyada, hadda u fiirso, Allah xusay, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan xamalathu ummuhu karhan wawadacathu karhan. Waa dhibka iyadoo ay la kulmayso, laakiin macnaheedu aabbaha inuusan xaq lahayn miyaa meesha laga qaadanaya? Maya, alabu lahu xaqun kabiir, xaq weyn buu leeyahay. Bal masiirka ilmaha waxaa Ilaahay ku xidhay aabbayaashaa Ilaahay ku xidhay. Ilmaha min dhalashadooda iyo bal fiiri, iyagoo ay wada dhaleen oo aabbihii iyo hooyadii ilmihii ay wada dhaleen, ayuu Ilahay wuxuu leeyahay markay iskhilaafaan oo ay kala tagaan, fi suurati askinuuhunna min xaytu sakantum min wujdikum, suurat aطalaaq, walaa tudaaruuhunna wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa, walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhina wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahun fain ardacna lakum. Raggii baa lala hadlayaa, hadday ilmaha idiin nuujiyaan, oo ilmuhu iyadoona soomayna dhalin, maye, hadday adiga kuu nuujiyaan weeye, lanna adaa mas-uul ka ah, anta almas-uulu cala alinfaaqi. Fain ardacna lakum faatuuhuna ujuurahunna waatamiruu baynakum bimacruuf wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhra. Mid kaloo u nuujisuu heli doonaa haddii aad arrinta isku afgaran weydaan. Marka ilmihii iyadoo ay dhashay caloosheedii ka soo baxay ayaa aabbihii loo nisbaynaya. Marka xaqul abi kabiir. Akhuuna wuxuu yidhi baryahan dambe hooyooyinkii uun sida looga sheekeynayey aabbayaashii baa la iska iloobay. Soo ma garan maaha, aabbayaa iloobi kara. Masiirkaaga oo idilba biyadii abiika Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, nisbadii baa Ilaahay ka dhigay. Udcuuhum liaabaa'ihim baa Ilaahay yidhi, huwa aqsatu cinda Allah, udcuuhum liaabaa'ihim. Xaggii nisbadii waa adigii, gabdhihii wilaayadeedii hooyo looma dhiibine, aabbihii baa loo dhiibay, aabbihii baa loo dhiibay.
Oo la yidhi isagaa weli u ah gabadhii guurinteeda, lianna huwa alafham wa huwa alafqah. Marka caalam alinaah iyo culuwu alinaah baan hadda joognaayo, gaale iyo qurunkeeda waxay noo soo maleegtay baa dadka inta badan yaa saameeyey baad moodaayo. Dee xaggaa iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meesha meelaha hadda muslimiintu ay u badan tahayna waabad ka war haysaanoo qiwaamat rajul baaba meeshii laga saaray, ninkiiba waxaan waxba ahayn baaba laga dhigayba, oo xataa masaariifta la siiyo ee dowladdu ay xaggaa ay siiso isaga xisaabtiisa loogu soo shubi maaye, iyadaa xisaabta loogu soo shubaya. War ma tahay mise ma aha? Ilaa qaar badan oo meeshaa ka yimid aa nagu nala joogaa u malaynaya. Hadduu isagu shaqaysto wuu shaqaystaa, laakiin hadday dowladdu wax siiso iyadaa loogu soo shubayaa si ay maaragtay. Beri baan khuruujkaanu ku baxnay meesha la yidhaha Swedeno, dee waan tashkiilinayno dadka khuruuj nala baxaanu lahayn. Idinka hadda tashkiil mama baxdaan baa la yidhi, khuruuj mama baxdaane. Walle jazaaka allahu khayran, axsant Sheekh Maxamuud. Khuruuju ka yimid, khuruujkii in la baxo baanu dadka ku tashkiilinaynay. Kolka mid baa soo diyaar garoobay oo yidhi sheekhow bal waan markaasuu soo orday isagoo faraxsano, wuxuu yidhi waan u sheegayo gabadhii baa xaaskii baan la hadlayoo waxaan ku idhi Sheekh Cabdirashiid baan khuruujkii la baxayaayo, alxamdulilah kaarkii bay isoo siisay, kaarkii ayay isoo siisay. Macnaha kaarkii markii hore oo waxaan markii hore maxaa gacanteeda geliyey, dee iyada haysata buu yidhi, anumaba haysanba. Marka kaarkii bay isoo siisay, waxay tiri ma haddaa Sheekh Cabdirashiid la baxaysid waa tamaam waaye, marka kaarkaa waxaad rabta kala bax. Waxaa weeye waa arrin aad u fool xun oo qiwaamat arajul meesha inta laga saaray, qiwaamat arajul ayaa meesha laga saaray. Ilmaha arkaya hooyada sidaa si aabbo u ixtiraamaya marka laa yaxtarim. Beri waxaan garanaya meelahaas aan mar soo maray Maraykanka, mid igu yidhi sheekhu alxamdulilah haddii Ilaahay ku keenay gurigii waa liiga soo eriyeyo, adiga unbaa igu celin kara, cid kale iguma celin karto. Sidii baan yeelnayoo gurigii baan tegayoo gabadhii baan la hadlayoo cabbaar baan doodaynayoo waxay tihi wallaahi arrintan waa igu weyn tahay, meel adag buu ninkan iga soo galay, laakiin mar haddaad adigu keentay wuu iska aqbalaya, laakiin shuruudda waa shughlu lkufaar weeye, alrijaalu qawaamuuna. Laakiin maxaad yaad eedeen, adaa lugaha ku doontay, yaa ku geey? Gaal yaa kuu geey? Yaa Soomaali gaala yaa kuu geey? Adaa u tegey, adaa u tegey, ayaga kuma yeedhan, adaa u tegey. Marka taxamal, taxamal. Wallaahi alcadiim waa yani mawaaqiftan oo kale inaan ka sheekayno ha iga raalli ahaadaan, leanna waxaan waa la nashrinaya, dadka lagu nashrinaya, laakiin walaalahay raalli ha iga ahaadaan. Waxaan uga sheekaynayaa lilcibra. Annagoo saa u fadhinaa nin baa wuxuu ka sheekaynayaa waddamada ka mida muslim oo dee Soomaaliya in gabadhii uu dhalay ay dacweysay. Waa gabadh yar, waxay tiri waa dharkan iyo waxan iyo waa laigu qasbaa, khalas waaba laga kaxeeyeyba, gaalaa loo geeyey. Wuxuu yidhi waxaa igu daran meel kale hadday geyn lahaayeen maba ahaateene, intay soo qaawiyeen oy dabagaab u soo xidheen ayay isla iskuulkii walaalaheed dhiganayeen bay ku soo celiyeen, anna juuq iyo jaaq ma dhihi kartid baa laigu yidhi. Markaasaa qaracan subaxii markaan kuwii kala geeyo waan arkay iyadoo dabagaab qabta oo xudunta bannaysay oo meeshaas hadalkaa markuu marayay buu iska ooyey, isagaa iska ooyey dadka dhexdiisa ku dhex ooyey. Ilaahay kafaara guud ha nooga dhigo. Yani wax leanna adaa lugaha ku doontay, cidina kuma geynin, nolol fiican baa taal, nolol fiican feen gaal maa nolol fiican ku jira. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ilaahay baa yidhi maan ilahay hadalkiisa rumayno. Ilahay ha nooga keeno, dadkeennana Allah ka soo celiyo, iyagoo diintoodii iyo ahalkoodii iyo carruurtoodii u soo badbaadeen, Allah ha noo soo celiyaanu leenahay. Ilahay baanu baryaynaa, idinkana Allah idin badbaadiyo in sha Allahu tacaala. Dee halkan waabad xor baad ku tihiinoo alxamdulilah, umuurtiina way isku toosan tahayoo islaamu halkan idin eryayaa ma jiraanoo umuurtiina way iska fiican tahay soo ma
Hadday soo ilbaxayaan.
Ya.
Hadday soo ilbaxayaan.
Maye, ilbax ma aha waxaasi, ilbaxnimo ma aha, waa foolxumo weeye, ilbaxnimo ma ahe, waa foolxumo weeye. Qiwaamat arajuli hadday meesha ka baxdo usradaasi way burburtay. Walidaalika usarku halkaa waa burbursan yihiin, mucdam alusar waa burbursan yihiin. Walidaalika masaajidka marka la yimaado jamaacaadka khuruujka iyo khuruujka way iska sahal, kuwo badan oo lasoo eriyey baaba iska heli oo meelay tagaan bala.
Kuwaasaa baad iska heliba, soo maad garan. Bal idinkuna khuruuj ka baxo, Ilaahay dartiisu baxo, fii sabiilillahi u baxo, diinta Ilaahay faafiyo oo idinka naftirkiina faa'iide idiin taho. Kolkaad dacwo u baxdo, hadda fiiri, annagu hadda mu'tamar baan u nimid, runtaa idiin sheegay, annagu mu'tamar baan ka soo qayb gallay, waa nimid, laakiin xaggee lana dejiyey? Khayr Allah siiye mu'asasata Ansaar Sunna iyo raggii waa noo dadaaleen, meelihii ugu fiicfiicnaa bayna dejiyeen, hoteeladii wana wanaagsanaa bayna dejiyeen. Akhuuna Nuur Kabiiro weligiis uun masaajid uun ma aragtay 4 bilood buu sanad kasta uu baxaayo, dee khuruuj uun masaajid iska bixi jiray. Hadda khuruujkiisii sanadkan five star isu bedelay, five star ya ayuu isu bedelayo. Dee marka kaa ma aha kala dooni, in sha Allahu waa iska khuruuj waa iska yahay, laakiin kan adiga ta'hiirka iyo saamaynta kugu samaynaya waa kan aad masaajid ku ictikaafayso oo dikriga Ilaahay aad ku jirayso oo nuur qalbigaagu ku dhacayo oo ta'asi aad ka helay. Ta'asi maxaad ka wadaa? Maxaan ka wadaa? Dad waxaad arkaysaa kaa dadaal badan, habeenkii waa la seexan, masaajidkaa la wada jiifaa, moogtahay. Qaar baad arkaysaa habeenkaasoo dhan taagan, war maxaa meesha ku dhigay baad leedahay, waad kacaysaa adiguna. Walinsaanu yata'aharu bilxaali akthara min almaqaal. Insaanku sidiisaba wuxuu ku ta'ahuraa xaaladda, maqaalka iyo qowlka waxaa ka sii baliiqsan xaaladdaa ka baliiqsan. Maantoo dhan haddaan daldalmayo oo mid uunu ooye kaa ooyey baa ka ta'hiir badan hadalka anigu aan ku hadlaayo, yu'ahiru akthar. Ma la fahmay? Marka sidaa darteed yani inaad khalwo gasho ood qalbigaaga aad ma aragtay adduunya ka barax tidho ood isaga tagto. Weliba hadda waxaan ka imid dhowr bilood in ku dhow baan, 4 bilood in ku dhow baanu maraynay xaggaa iyo weliba waxaan u badnayn degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya baan u badnaynoo aanu meelo badan iyo tuulooyin fara badan iyo dee meelo aanan weligeen aan maqli jiray uun, qaar aanan maqlan xataa waa ku jira baa yaan tegayoo dad maasha Allah cala alfitra oho iska ooyaya markay wax dikriga maqlaanoo qulubtoodu layin tahayoo ayaan maaragtay ayaan meeshaas kula kulmayoo. Waxaa kan karoonahan iyo qaar aan maqalba inay karoonaba adduunka inuu ka dhacay aan maqal baad ugu tegaysaa, aan maba maqlinba, Ilahayna umaba keeninba. Ilaa Ilaahay wuxuu dadka kula xisaabtamaa xasaba yaqiinihim, xasaba yaqiinihim baa Ilahay kula dhaqama. Maba u imanba, maba ayna aragba, mana ku dhicinba, shaqaba kumaleba. Karoonahaba inaad u fasirtay u baahan tahay. Wax karoona la yidhaah baa yimidoo dadkii la kala geeyeyoo sankii hala kala xidha la yidhioo. Markaa uga sheekeeyey way yaabi jireen masaajidadii in lanaga xiray Qadar oo masaajidkii idinka masaajidda ma baydaan xidhine, annaga masaajidadii inta la xiray baa mu'adinka waxaa lagu yidhi xaya cala alfalaax markaad marayso, xaya cala alsalaax, xaya cala alfalaax markaad tiraa waxaad ku dartaa salluu fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Markaasaa la yidhi weliba ku geeraaro salluu fii buyuutikum dhabaa la yidhi. Ma la xiray masaajidada Kenya? Ajaa'ib badana ma bodayni ya laa ilaha illa Allah. War isku mid u baabanahay kolkaas. Laa xawla walaa quwata ila billah. Masaajidadii xaggaa waa la xiray. War dadow, Ilaahay meedaan ka cabsanay? Waa la yaaba. Waxaan war meeshii lagu carari lahaa ee Ilaahay loogu aniga hadda run baan idiin sheegaya, mu'tamarkii Hargeysa ka dhacay bishii sideedaad baan tagnay, Sheekh, ma 20-keedii ahayd? 18-keedii baan tagnay. Waxaan ku talagalay 2 usbuuc inaan maqnaado. Markaan arkay ummaddii aan dhulkaa ugu tegay, Hargeysi iyo aan ugu tagnay, oo salaadoodii maa shaa Allah garbaha isku hayaan oo masaajidadii macmuur yihiin oo wax karoona la yidhaahba aan inayna maqalba, yani ma dareemaysidba inuu jiraba iyo in kale gawdhe. Wallahi waa ku noqon waaye. 4 bilood waxay u kalifay inaan ku maqnaa xagga inta badan. Ma salaadii foosha xumayd, anigu wallahi salaad fool xun baan u qaaday, salaad 2 mitir la isu jirsanayo. In badan waxaa dhici jirtay inaan gurigayga aniga ciyaalkayga iskaga tukado iyadoo la addimay oo la aqimay. Markaa masaajidka aan imaadana marmarka qaarkiis intaan mixraabka galo, ila istawi ma odhan kartid, waa qalad, istawi istawi ma odhan kartid, taraasu ma odhan kartid, isku dhawaada ma odhan kartid. Markaa salaada mixraabka intaan iska galaan dhaha, Ilaahu aniga waa ii jeedaa, waxaa rabta iga ku sameeya, Allahu akbar. Wallahi saasaan iska dhihi jiray, qalbi yani qalbigaan ka dhihi jiray, Ilaahu waxaa rabta ka yeel aniga, Allahu akbar aan iska dhihi jiray. Maxaa sameeyaa? Wallahi Shay cajiib yani. Salaadaa noocaa waan wallaahi way naftaydii way isiin weyday inaan dib ugu soo noqdo, ilaa la yidhaaho alla ilahay waa laga dulqaaday oo alxamdu lilah waa la soo celiyo, taraasi baa meeshii ka dhaco, salaaddii sideedii bay ku soo noqotay. Kuma soo noqonin, meeshii kuma soo noqon.
Dib bay u kala fogeynayaan.
Ma hadda rabaan inay kala fogeeyaan?
Xaramkaa lagu tabiqay.
Xaramkii baa la keenay kala fogaansho. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya.
Shalay go'aan la soo saaray.
Xasbuna allah wa nicma alwakiil, xasbuna allah wa nicma alwakiil, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War Ilaahay, allahu akbar. Markuu nabigeenu ducada leeyahay allaahuma laa tajcal musiibatana fii diinina, ma fahanteen macnaheeda? War musiibo adduunye oo dhacda haddii dadku dhanba wada dhintaan waa musiibatu dunya, laakiin musiibatu diin oo salaaddii ay saa noqoto waa inkaar inteeda leeg wey. Oo hadda xaramkii sidii buu ku noqday. Laa xawla walaa quwata ila billah. Marka Ilaahay ha naga badbaadiyo.